Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo noqod wanaagsan, walaalahay. Maanta waxaa waaye xog xasaasiyan kala qaadanaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa afan afkaa celin waxaa la yidhahdaa allagoy baa la yidhahdaa. Shalay waxaan arkayey nimankii Hiraabo shiraaya, ina Cabdishakuur iyo ninkii la dhahayo Sheekh Shariif, oo ahaa labadii ku eedaysnaa inay badda gateen, oo weliba qoraaladoodii iyo afkoodii iyo hadalkoodii aan hayno. Sheekh Shariif markii baarlamaanku uu diiday arrintii badda oo ka hor yimid baarlamaankii, ayuu wuxuu safar u aaday dalka Kenya, safar u aaday. Idaacadda BBC aa wareysatay. Wuxuu leeyahay go'aankii badda haddii baarlamaanku diideen waxba dhibaataa ma lehe, dantii lahaa waa ka gaarnay, waa noo duubantaa, waa hayaa, soo maqalna waa idin hayaa oo Ilaahay igu og yahay, anuu been ma sheego. Markaan runta aan sheegayo waa sidaas. Inaa Cabdishakuurna dee waaba ninkii badda saxiixay, waa ninkaas aad og tihiinoo dhiiqada dhex galayoo 12-ka nabar qaba, marna asagoo Jarmalka jooga ee naagtii ahayd ra'iisul wasaaraha Jarmalka ahayd isagoo iska gadaaya. Waa ninkii xadiis saxiixa oo laisku raacsan yahay oo muttafaqun calayhi la yidhaahdo. Markii xadiisku uu muttafaq la leeyahay waa markay isku raacaan a'immada arbacada, markay isku raacaan waayo. Marka xadiiskaas waa ninkii beeneeyey oo yidhi waa culammada markii arrinta naagaha laga hadlaayo xadiis oo beenbeenaha jeeb kala soo baxaan, ma garatay, ninkii yidhi waaye ee weliba xadiiskii soo deliishaday. Marka waa ninkaas horta xadiiska Ilaahay beeniyey ee kadib lagu qabsaday, kadib soo istaagay haddana istaakfirullah soo yidhi. Waa ninkaas artoo da iyo cilmi iyo aqoon u dhimana male, da'na uma dhima, maalin walba wuxuu taagan yahay istaakfirullah taagan yahay maalin kasta, qada asoo diinta yaqaan qadaf diini inta galo istaakfirullah leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan odayaasha aan wax xusuusiyo. Waxayna sameeyey salay annaga iyo dowladdan Xasan Sheekhayna sameyn, dowladda Nabad iyo Nolol. Annagu jamaahiirta Nabad iyo Nolol nahay, xisbiga Nabad iyo Nololna 80% shacabka Soomaaliya taageersan, 20% maahane. Markii la sameeyey statistika la sameeyey, Nabad iyo Nololna anigu taageerashiisa ka mid ahay, dadka anigu xilalka haya ka mid mihi. Waxaan ku qanacsanahay in mustawaha aan ka joogo inaan ahay taageero Nabad iyo Nolol ku qanacsan anigu, waayo dalka inuu hagaagaan rabaa ay Nabad iyo Nolol qabateen. Waad arkayseen Xamar waxaa ka dhacayay, gaajaana dishay, xabad sambuusa ma gadan karno, Farmaajaa noo roonaay, intoo Farmaajo jooga barwaaqaan ku jirnay, hilibaan cuni jirnay, hadda maanta waa kanaa hal sambuusa ma gadan karno, gaajaana dishay ay Xamar ka dhow waayeen maanta. Intaas kadib aan u soo dhaadhaco 2017, 2017-kiia Farmaajo la doortay. 2018-kiina waxaa qabsamay shirkii golaha wadatashiga qaran oo ay ku midaysnaayeen maamul goboleedyada ku midaysnaayeen. Asalaamu calaykum walaalkay, fiicanta, raalli ahaado, xoogaa waa reeraxyoha. Marka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo 2018-kia Baydhabo lagu qabtay. Weliba Cabdiweli Gaasaa Puntland markaas madaxweyne ka ahaa iyo ninka lahayay Baydhabo waxaa joogay Sheekh Shariif Sakiina joogay. Waxaa lagu heshiiyey in maamul goboleedyada laga keeno min 3000 oo ciidan ah oo ciidan qaran in la dhiso. Wixii kaloo lagu heshiiyey waxaa ka mid in dowladda hadda jirta inay dalka ay gaarsiiso doorasho qof cod ay gaarsiiso oo shuruucdii iyo nidaamkiina ay soo diyaariso. Xamar markii lagu soo laabtay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku wareejiyey go'aankaas fulintiisa golihii fulinta uu madax ka ahaa Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaare ahaa, inay ka soo shaqeeyaan mataqaanaa shuruuc lagu dhaqo doorashada qof iyo cod ah iyo qaabkii looga soo shaqayn lahaa iyo qaabkii axsaabta loo diiwaangelin lahaa.
Mudday haysteen, guddiyay u saarteen, ilaa Jabuutiyay tageen, ilaa meel walbay tageen, xogay soo aruursheen, waxay soo diyaarsheen qodobaday soo diyaarsheen, baarlamaankaa la geeyey, waa soo ansixiyey. 2019-kii bishii Janaayo 1-deeda ayaa waxaa loo keenay madaxweynaha inuu saxiixo. Wuxuuna madaxweynuhu ku saxiixay xaflad weyn, waayo fasaxii baarlamaankaa la gelayey. 1-dii Janaayo ahayd 2019-ka. Farmaajo wuxuu meeshaas ka sheegay, wuxuu anigu sharciga ma soo diyaarsan, anigu raalli kama ihi, mana diyaarsan, laakiin waa idiin saxiixayaa. Yaan lay dhihin berri sharcigan waa shaar uu Farmaajo soo tashay, yaan lay dhihin. Gruubkan Xasan Cali Kheyre iyo golaha fulintaas soo diyaarshay, baarlamaankaa loo gudbiyo, baarlamaan idinku waad ogolaateen, anna caawa waa idin saxiixa. Eed la'aan bannaankaasa ku istaaga. Wax asaga uu ka dambeeyey iyo shaar asaga oo soo tashay inuusan ahayna goobtuu ka sheego, videogaasna waa haynaaho, waa noo keedsan yahay. Halkaas markay joogto, fulintii sharcigii in la dhaqan gelsho oo laga shaqeeyo loo sii diyaargaroobaa la rabay. Ninkii Xasan Cali Kheyre ahaa yaa Axmed Madoobe iyo ninkii la dhahayey Siciid Deni iyo nimankii Hiraab ay tush dhaheenoo waxay dhaheen: "Warniyahow, adaan ku doorahaynaahan kaa dhigaynaa madaxweyne kaa dhigaynaahe, doorashadii dadbaneed aan u noqonno, doorasho qof cod yidhahda ninkaa Farmaajaha la doorahaa, arrintan iyadaha naga dhaaf, sharcigaana hanagu fulin, wakhtiga rid." Xasan Cali Kheyre dukumiintigii miiskiisa hoos gashay. Ninkii la rabay inuu fuliyu ahaa, mana fulin. Ummadda Ilahay markhaatiya ka tahay. Guddigii doorashooyinka oo markaas baarlamaanku ansixiyey, nabad iyo nolol wax shaqaa ay ku leedahay lama arkee. Gabar la yidhahda Xaliimo Yarey oo uu magacaabay markuu dhacaayay, magacaabay Xasan Sheekh uu magacaabay oo u soco weysay asigu doorasho qof cudur u soco weysay oo doorashada dadban asagu uu keenay, marka wakhtigu ka dhacay ayuu Xaliimo Yarey magacaabay. Xaliimo Yarey waxaa loo magacaabayna waxaan rabaa inaan idiin sheegaan rabaa. Xaliimo waa qof siyaasiya, waa walaashay, waa gabar qiimo badan. Ninkeeda Allah u naxariistay Injineer Cashuurna waa la soo shaqeeyey markuu gobolka Banaadir la taliyaha ka ahaa. Dadka waxaan ahayn kambaniyadii mashaariicda ka qaatay ee dhisaayey xarumaha mataqaanaa gobolka Banaadir uu maamulo. Markaasna Injineer Cashuur intuu joogay annagu waxaan helnay qandaraas lagu dhisaayey meesha la yidhaahdo suuqii Ansaloti. Nin qiimo badan oo islaama oo xalaala oo ahlu sharafa oo edeb badan u ahaa. Haddana waxay ahaayeen dad annaga iyo ayagu isku meel ka soo jeedno oo reer Wardhiigley isku ahayd. Xaafadda Wardhiigley qaybta hoosey deganaayeen uu ku soo aroosay walaashay ee Xaliimo Yarey. Injineerka waxaa dilay, waa la dilay, waxaa dilay Xasan Sheikh ciddiisaa dishay. Waxaa laga dilihayay kursiga uu ku fadhiyo la taliyaha duqa magaalada u ahay. Dadkii wuxuu ahaa dowladda hoose usoo shaqeeyaya, asagoo geometry u ahay, dadkii magaalada Muqdisho cabirow ka mid ahaa. Weliba xaafadda Wardhiigley oo hoose isku raran ahayd dadkii jebiyey ee cabiro u ahaa Injineer Cashuur. Sidaasaan u aqaanaa taariikhdiisa toddobaatameeyadii. Allah u naxariistee, maadaama ay Abgaal dileen Injineer Cashuur, yaa Xaliimo Yarey waxaa looga dhigay inay guddoomiyaha guddiga doorashada ay noqoto. Waxay ahayd in lagu sabar siiyey ahayd oo ayaguna Abgaal isaga leexshaanoo gabadha aysan colaad u qaadin. Saasaa horta loo soo dhaweeyey Soomaaliya. Ogaada, Xaliimo hadday ka xishooto, annaga ka xishoonayno, runta sheegayna, weligeena runta sheegi jirna. Farmaajo marka maadaama Xaliimo Yarey magacaaban tahay, ma taaban, maba taabanba guddiga doorashada. Xataa guddi uu Farmaajo soo dhista ma ahayn, waa Xasan Sheekhaa soo dhista. Asna ma taaban gabadhan Soomaaliyeed qiimaha badan, gabarh edable, aqoon-yahana, asturan, sharaf lay ahayd. Ayaduna Farmaajo ma taaban, xil kama qaadin. Wuxuu guddigii shalay uu soo magacaabay Xasan Sheekh ayaa ii magacaabay. Sidaasaana baarlamaan ku ansixiyeen. Bal horta waxaan rabaa inaan halkaas uga baxno Inaan Farmaajada shaar la eg uusan tolan, guddi doorasho Farmaajo magacaawday oo asigu soo magac uusan jirine. Guddiga Farmaajo markaas loo ansixiyo, baarlamaanka ansixiyeen, waxay ahaayeen guddigii Xasan Sheekh uu soo magacaabo, Xaliimo Yarey ay guddoomiyaha ka ahayd ayay ahayd. Saas horta baash ay u caddahaye hal la ogaado. Marka waxaan leeyahay odayaashu istakfirullah ha dhahan, shaar la egna ma tolan, same scenariona ma ahayn. Waxaan ii sheegaa marka markii wixii lagu heshiiyey ay shaqay waayeen, markii laysu yimid, markii la dooday, markii la arkay inqilaabka iyo falfalxumada iyo dhaqanxumada uu ninkan Xasan Cali Kheyro la aaminay iyo waxaan iska dabamareeska u wado, waa tii Xasan Cali Kheyre xilka laga qaado, waa tii la keenay Rooblabahana la keenay, waa tii laisugu yimid meesha leeyahay ee Dhuusamareeb laisugu yimid, waa tii heshiise la xarxariiqday. Heshiisyadii la xarxariiqday fulintoodii ayaa waxaa lagu ballamay in Muqdisho laisugu yimaado. Waa tii Muqdisho la imaan waaye. Waa tii ninka la leeyahay muxuu ahaay Siciidani uu Xamar yimid isagoo rootigiisii iyo ismaraskiisi wata, uu dhahay waa lay dilaa iyo waa lay sixraa iyo waa lay sumeha watuu dhahayo xalana galay. Waatuu qoryaha isku soo rarayo, qoryaha xataa u qaybshay nimankii Badbaado Qaran u qaybshay. Markii jiha loo laga waayey nimankii, markii wixii ay shalay ayagu ay ku heshiiyeen, Farmaajo wuxuu yidhi: "War niman yahow, anugu xaggaa idinka fadhiyaahe, wax heshiis lagu yahay keena oo idinku gacantiina ku soo qorta." Afartii qodob ay ayagu gacantooda ku soo qorteen oo ay yidhaahdeen sidaana rabnaa oo sidaana rabnaa ay yidhaahdaan, waatuu Farmaajo u seexay. Saan maad ku qanacsiin? Haa, haye, waaye, haye, haydinka fusho. Tii waa la fuli waaye. Qasadkii ujeeddadana wuxuu ahaa in dalka ay dagaal geliyaan oo dagaal la abuuro oo la yidhaahdo Farmaajo waa warlord, waa dagaal ooge. Saasay rabeen as ayaga iyo qolyaha shisheeyaha ee dowladda ka soo horjeeda. Farmaajona waa ogaa arrintaas iyada ah in laga shaqaynayo. Wuxuu tanaasulka u keenaye cabsi uu kuwan ka baqaya maahena, wuxuu ogaa Farmaajo in arrintan ay wadaan shisheeye ay gacmaha kuli jiraan oo ay rabaan in dagaal sokeeye Xamar laga abaabulo, dowladduna ay burburto, kadibna la aado mataqaanaa shirdi heshiisina iyo la aado dibadaha la aado, asagana lagu calaamadeeyo inuu dagaal ooga yahay ayuu Farmaajo ka gaabsanaya. Maadaama wakhtigii dowladdu ay dhacaysa la joogo, si aanan firaaq dastuuri u dhicin, nimankii ayaga ahaana qodobadii lagu heshiiyey inay ayagu soo qorteen oo gacantooda ku soo qorteen ay diideen inay meel mariyaan diideen, ayaa baarlamaanka fadhiistay. Haddii wixii lagu heshiiyey haddaysan soconayn, wakhtigii dowladduna uu gabagaba yahay, waxaa dhacaya firaaq dastuuriya dhacaya. Baarlamaankaa fadhiistay, dowladdii waxay u kordhiyeen muddo 2 sanay u kordhiyeen. Arrintaas iyada ahna waxaan rabaa inaan idiin sababay waxa ay ku timid. Maadaama nimankan ay fuli waayeen heshiisyadii ay ayagu soo qorteen, maamul goboleeda waxay ayagu gacantooda ku soo qorteen oo Farmaajo u siixay, haddana fulin laga waayey, ayaa si culays loo saaray, ayaga culays loo saaray, ay diideen. Meeshina dee imaanaya firaaq dastuuri imaanaya, si culays loo saaro ayaa baarlamaanku waxay dowladda uu kordhiyeen muddo 2 sano ah. Waatay cabaadeen, waaw ay yidhahdeen, cabaad bilaabeen, waa dagaalamaynaa iyo balaayay bilaabeen. Farmaajo waxaas kama baqin, cabsina ma jirin. Waxay tageen Daljirka Dahsoon, waataan dhagaha ku dhufannay oo aan ka racdayna meeshii. Waa tii ninkii la dhahayey muxuu ahaay Indhacadde uu yidhi: "Dowlad kama jirtee, halkaanaan anagu degaynaa, halkaanaan mataqaanaa aan ka aawinaynaa waxa aan rabna, dalku dowlad kama jirto." Waa ninkii yidhi dowlad jirta. Si taas loo soo afjaro, waati meesha ciidan la geeyey, ayaguna meesha laga raxdiyey. Waxaasoo idil ayaa la soo maray. Markii dambe saaxigay keeneen, waxay dhaheen: "Waxaan ogol nahay heshiiskaan ogol nahay inaan fulino, maadaama dowladdii 2 sano loogu daray." Saas darteed ayaa haddana baarlamaankii fadhiistay mar kale, labadii sano laga noqday. Ujeeddaduna baqdin iyo cabsi iyo doodeed ma jirine, waxay ahayd in culays lagu saaro nimankan ay oggolaadaan wixii ay shalay igu saxiixeen inay dhaqan geliyaan.
Taasa horta ujeeddadu ahayd. Taasu waxaan leeyahay marka nimanka odayaasha oo shalay halkaas ka hadlay, nimanyow, jawaabtiina waa taas, kuwaana qaata. Annaga shaarkeena ma wasaqay kartaan, annaga iyo idinku isku mid ma nihin, nalama sinaa kartaan. Dalkii waagaan joognay horumarka iyo dhismaha ciidan iyo quruxda iyo dibudhiska iyo mataqaanaa goobihii waaweynaa isbartiibadu ay ka mid tahay, tiyaatarku uu ka mid yahay, madxafkii qaranka, maktabaddii qaranka, taalooyinkii, wasaaraddii maaliyadda, hoggaankii canshuuraha, booliska, waxaasoo dhan dowladda dhistay. Xilligaan joognaa la dhisay. Xilligaa idinku joogteenna guri 4 mitira car nin dhisan noo sheega. Sheekh Shariifow, adigu meesha dhistana noo sheeg. Xasan Shiikho ila adeerkaana wuxuu dhisaa noo sheego. Inay waxadaan maahane, ay wax dhacaan maahane, ooy dalkii ay soo gashaan, mar baddii laysu qabsado iyo mar dalkii hantidiisii la qaato iyo mar dhulkii dawladda la qaato unbay shaqadoodu ahaayeen. Waxaan rabaa inaan u sheego ninka leeyahay Axmed Macalin Fiqi oo asagana hadlaayaan, waxaan rabaa jawaab kooban inaan siiyo. Axmedow, shisheeye haddii loo shaqeyhayo, adaa shisheeye u shaqeyhaysay. Kow, ninka shisheeyaha u shaqayhaye adigoo ahaa, adigoo baarlamaanteeriya oo xildhibaana, waa adigii Kenya ku isticmaalaysay oo Kenya kusoo isticmaashay. Waa adigii iyo guruubkiina aad Kenya intaad idinka wacay aad shir u tagteen, iyadoo dowladda aysan ogaan ka soo saarsan mucaaradnimo iyo urur isbahaysi ah mucaarada oo Kenya ay dhaqaalo ku bixiso. Waxa shaaha idinka bixinayan, hoteelada lacagta idinka dhiibaan dowladda Kenya ahayd. Kow, been baad sheegto, Ilaahay kama aadan baqin. Waxaad been ku sheegtay, waxaad tidhi dowladdii hore ee Farmaajo ee naga horreysay waxay ku saxan tahana waa ku taageersaneen. Waa beentaa. Weligaa iyo Allaha waxay dowladda Farmaajo ku saxneed weligaa ma aanan taageerin. Waxaa tusaale u soo qaadatay markii khilaafka uu ka yimid Jaamacadda Carabta ee dowladda Qatar la isugu tegey, markii Soomaaliya ay dhexdhexaad ka noqotay. Axmed Macalin Fiqiyow, waa adigii dhahayey Imaaraadka ayaa la xumaynayaa, ganacsigaa nagala dhexeeya, dadkaynaa jooga, babababababa, Qatar maxayna tagtay, Qatar maxaa naga quseeya, Imaaraadka ganacsiga dhan baa ku xihan, ganacsadeennaa joogto. Waa adigii dhahaya, Axmedow. Warnimayow, idinku before iyo after kama waantowdaan miya? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo nimayow, shalay waxaad ku quraacataa ma taqaanin miya? Waa adigii saas lahaa. Goormaad markii dawladdu ay dhexdhexaad ka noqotay aad ku taageertay, Axmedow? Waa adigaa lahaa Imaaraadka la xumayhayo, ganacsatadeenna Imaaraadka ku xidhno, dhaqaalaheenna yaallo, ganacsada. Waa adigaa dhegeysay. Goormaad taageertay? Warnihii maad Ilahay ka cabsitiin? Warnimayow, maad Ilahay ka baqdiin? Annagu dariiqii aan shalay ahaynaan weli nahay. Before iyo afterna lagama haayo. Se waxaad garateen maaha. Anugu qaas anuu xasawelaya, ha la ii raadso before iyo after, ha la ii raadso. Laga arki maayo. 7 sanana meediyaha ku jiraa, mana laga arkaayo. Waxaa weeye waxaan cunaan aqaanaa, xalaala anugu cunaa xalaal. Dadka xaaraanta cuna ayaa maskaxdu ka maqan tahay. Oo before iyo after ninka laga leeyahay waa taas. Nabad iyo nool dariiqaasi haystaa. Waxaan leeyahay marka, nimayahow, iimaanka Alla idin gelsho. Taariikhdaynan ognahay, annaka iyo idinku isku meel ma marno, nalama sinaa kartaan. Waxaad tihiinaad og tihiin. Dalka waa taasaa abaarta iyo gaajada iyo balowga ka yeerayo. Farmaajada dukumiinti dhanoo wareejiye dhulkii dowladda, hantidii qaranka waatan nusboos lagama isticmaalin buu yidhi. Bal maanta maxaad wareejihaynaan? Maxaad wareejisaan nimankan xog xogolahow, Xamar joogow, reer Cirba Jeexjeex iyo reer Dhuundheerow? Bal waxaad berri wareejinaysaan idinku bal sheega. Waxaan leeyahay niman ganacsadan, waxaan leeyahay dhulka dowladda ma gadanaysa, lacagta ku raadinaysee. Xasano uu leeyahay, aryaa meeqaad ii wadaa? Aryaa lacagta waa yartay, soo kordhi. Si asaga uu leeyahay dhul isaga laga gadaha kale uu leeyahay. Waxaan leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhulka dowladda tirakoob inoogu jiraa. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mid aan noo calaamaysan oon tirakoob noogu jirin degmada Wardhiigley inta ku taal oo dan gudaha naqaanaa, Hodan, Howlwadaag, Waa Beri, mataqaanaa, Madiino, Xamar Jajab, Shangaani, Boondheer. War 18-ka degmo, degmo kastaa dhulka danta guuda dowladdu leedahay waa noo liisgaraysiin. Anagu waa haynaa, wallaahi buug dhan baan haynaa, buug dhan Oo la yidhahdo dhulka hantida dowladda anna waa hayaa, wasaaradda maaliyaddana waa yaallaa. Dadkii soo diyaarihayay wasaaradda maaliyadda soo markii la soo diyaarihaye yaan dhallinyaradii la shaqaynaysoo tusaysay oo dhehaysay meeshaan waa guri dowlo, inta saan ahayd, inta saan dhehaysay, annagaa Xamar ku dhalanee ayay ahayd. Taasi waa taas. Waxaan rabaa inaan ku soo gabagabay marka, ha isku gadanin ganacsato, ha isku gadan. Wallaahi beri waa laga celiha, wallaahi, wallaahi beri waa laga celiha, wallaahi in beri laga celiha, wallaahi in beri laga. Taasaan kuu sheegaynaa, ogow. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo gabagabeeyo. Waxaan arkayay niman Abgaala oo uu ka mid yahay ninkii la dhahayey Yaxye Caamir, Yaxye Caamir uu ka mid yahay oo ka xun gabar Raxan weyn oo Digil Mirifle ah ayaa waxay lahayd. Aqyaarta sababta leh, walaalahay, ma fiicantihin? Haye, fiican badan. Gabar Digil Miriflaha Xamar ay xafid ku qabteen ka hadlaysay oo ay lahayd Xamar ay Banaadir ayle, Banaadir ayle dhahaysay. Nimana arkaayay Abgaalaho weliba Yaxya Caamir uu ku jiro dhahaya gabadha waa waalan tahay oo ma saxran tahay, Xamar meekaa iskale. Waxaan rabaa taariikhda in dib loogu laabto. Yaxya Caamirow, adoo uus buuran oo calool kuusan oo majo xiita xiitaa leh yaa waxaa laga keenay Masagawaay. Cidda aad ka soo jeedeen wacisa Xamar ma lahan, waayo goof kuma lahan. Xamar waxaa iska nin goof ku leh Abgaal. Xamar waxaa kale reer Mataana kale oo goof ku leh Xamar oo la yaqaan. Reer Mataanay ku dabagambahayan kulligood, ay ku leeyihin annaga Abgaal Cusmaan Xamar lena. War Abgaal Cusmaan qabiilo fara badan waayo, qaaraan weligood Xamar degan oo goof ku lahayn. Nimankaas reer Mataane horta maalin dambe ay dhacaan. Waxaa weeye meesha la leeyahay Xamar waxaa ku tiirlay xaafad yidhahda Buulo Eelay xilligii gumaysiga iyo ka horba. Buulo Eelayaa ku tiirlay. Niman Raxan weyne ha deganay Xamar oo xilligaas deganay. Waa muddo laga joogo 300, 400 oo sana laga joogo. Xaafadda lahaa Buulo Eelay waa ku tiirlay Xamar oo caan ay ku yihiin, caan ay ku ahaayeen. Marka Abgaalow, Buulo Abgaal Xamar laga keeno ma laha. Marka reer Buulo Eelay Xamar, reer Xamar asala waayo, cid diidi kartaa ma laha. Bilaasha u xanaaqina niman yahow. Yaa nimankan uuska buurane oo mataqaanaa Masagaweyn soorta ka cunaayey, yaa waa las yaqaanaahe. Gabadhaasu xaqay ku hadashay. Digil iyo Mirifle Xamar lagama xigo. Dadka Xamar degan oo wax kulehay ka mid yihiin. Waxaana u daliila xaafadda Buule Eelay ku lahay la yaqiino, caan ku ah ilaa Talyaaniga jirtay, ilaa gumaysi ka horre jirtay, 1800 iyo above waa deganayeen Xamar. Haddaan taariikhda aadan helin, annaga idiin sheegin, idin barayna taariikhda. Intaasaan ku soo koobaa. Reer Dhuundheelo waxaa leeyahay taariikhda barta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Afaan afkaa celinna waxaa la yidhahdaa allagoy. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan walaalahay.